Maalintii tii soo gashaan hortaan dhimana.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Maxaad kala socotaa isbeddelka ka soo kordhay kiiskii eedeysane Duqow oo ku eedeysan dad shacab ah inuu ku laayay gobolka Shabeellada Hoose? Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya waaran soo qabasho ay u jartay muddo ku dhow 5 biloodna la raadinayo. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu haynaa waxa cusub ee kasoo kordhay kiiska eedeysane Duqow oo markan isbeddel weyn uu ku yimid. Arrintan yaa ka shaqeeyey? Sidee bay ku timid? Miyaa la cafin doonaa mise waxaa loo diyaarinayaa dabankii lagu soo qaban lahaa? Muuqaalkan ay kuuga dintaa waxyaabaha soo kordhay. Dhammaantiin soo dhawaada. Ramadaan kariim saaxiibayaal, meel walba waa joogtaan. Eedeysane Duqow waa mid ka mid ah maleeshiyaad hubeysan oo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan aagga magaalada Yaaq Beri Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale halka lagu magacaabo deegaano kale oo dabcan markaasi ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan aagga deegaanka lagu magacaabo Leego. Dhul howd ah oo u dhexeeya Leego iyo sidoo kale Yaaq Beri Weyne ayuu ku sugan yahay eedeysane Duqow, waxaana la rumeysiyey inuu wato ku dhawaad 15 xubnood oo dhammaan maleeshiyaad ah. 15-kaasi ku dhawaad sideed ka mid ah dil toogasho ay ku xukuman yihiin oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa xukunkaasi ku riday. Meeshii lagu arko ayaa lagu tooganayaa oo xataa lalama sugayo in maxkamad la hor keeno oo garsoore uu dhageysto oo xafiis xeeraan uu soo eedeeyo oo qareen uu difaaco oo raacfaan qaato. Waxaas idil ma jirto. Isaga meeshii lagu qabto waa dil toogashaa, maadaama kiiskiisaba hore ee maxkamadda ugu fariistay. Ninkan waxuu kasoo jeedaa beesha inta ugu badan degta deegaanka lagu magacaabay Yaaq Beri Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana is hayeen oo ay dad badan iska dileen maleeshiyaad kale oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isaga si gaara waxa ugu eedeysan yahay inuu weerar ku qaaday dad xoolo dhaqato ahaa oo meel xoolo biyo ka waraabsanaya, halkaasina uu ku dilay tiro badan oo kamid ah dadkii xoolaha shubay, isaga iyo sidoo kale dadkii la socday. Inkastoo isaga marar kala duwan oo warbaahinta uu kasoo muuqday uu iska fogay eedan loo haysto inuu dilka dambeeye ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya keligiis dil toogashaa ma aysan ku xukumin, koox dhan oo isaga beeshiisa dil toogasho ay ku xukuntay. Dadkii ay iska laayeen ama beeshii kale dadka iska dileen, koox kaloo kamid ah iyadana dil toogasho ay lagu xukumay. Kooxda kale ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya weerar ciidanka dowladda Soomaaliya ay qaadeen rag ayaa laga soo dilay. Dhanka beesha uu ka dhashay dabcan Duqowne, weerar ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen rag ayaa kasoo dilay. Marka labada dhinacba hadda koox ayaa laga dilay, kooxna weli waa baxsan. Haddaba maxaa soo kordhay? Dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Maka, waxaa ku kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Daahir Amiin Jeesow marar kala duwan eedeymo aan xad lahayn ayuu u jeediyey Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo uu ku eedeynayay in waxa ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose oo isagu ka dambeeyay. Mar ma ahan, labo ma ahan, waxaa la helayaa ku dhawaad 20 muuqaal oo eedeymo kala culus oo u jeedinaya Daahir Amiin Jeesow markaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sacuudi Carabiya ayaa labada nin ay isku arkeen, kiiskoodina waa la dhameeyey. Waxaa suurtagal ah in uu saameeyo Duqow iyo sidoo kale saaxiibadii oo Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda ay xoogaa hoos u dhigaan doondoonistii iyo sidoo kale cadaadiskii ay saarayeen si Duqow iyo sidoo kale kooxdiisa gacanta loogu soo dhigo. Duqowna arrintani waxay u noqonaysaa mid culeys badan ka dejinaysa, maadaama uu noqday nin jaq ku jiro oo 5 bilood ka badan jaq ku jiro oo dhuumanaya oo markaasi dhibaato fara badan iska haysatay. Madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale Daahir Amiin Jeesow waxay isku haysteen arrimo ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Yaaq Bariweyne. Yaaq Bariweyne waxay ka tirsan tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana matala Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow waxuu ka tirsan yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inaysan garab siinin, in canshuurta in iyaga qaataan doonayaan, in aysan reerka isaga uu matalo xoogaa aysan yacni xilalna siinin, ciidan u qalamaynin, taageero kala siinin, wax kala siinin, xoogaa tabashooyin noocaas ayuu qabay. Lafta Gareenna dabcan uu ka garaabay waxyaabihii xildhibaanka uu ka cabanayay, xildhibaankana uu ka raaligeliyey hadaladii runtii gafka weyn ahaa ee aan laga fiirsanin ee marar kala duwan oo markaas xildhibaanka madaxweynaha uu ku eedeeyey. Eedeysana Duqow sidoo kale iyo sidoo kale kooxda kale ee baxsadka ah ayaa kulanka labadan hogaami u arkaa mid culays ka dejinaysa ugu yaraanne dabcan markaas ay suurtagal tahay weliba in waan waan hoose la galo oo raggan raadintii iyo culayskii badnaa ee lagu hayay ugu yaraan markaas inuu ka degi karayo ayaa markaas la rumaysan yahay. Haddaba xiisadda sida hore ma ahan oo maalmihii ugu horreysay sida laisku baabacsanayay oo marar kala duwan dagaalo ay dhaceen oo ciidanka dowladda Soomaaliya gaar ahaan Ururka ama guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil oo aagan Yaaq Bilweyne iyo Walaweyn iyo ereyadan ka howlgasho marar kala duwan ayay markaas weerareen. Hal calin lagu magacaabo Isxaaq Cabdulle oo booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya Walaweyn uga wakiil ah ayay dabcan markaas si gaar ah uga caban. Halac waa taliyaha guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil. Axmed Halac ayaa markaas lagu magacaabaa, waa gaashaanle xoogga dalka Soomaaliya guutadan hogaamiyo. Si gaar ayay markaas duqa uga cabanayay, waxaana ahaa ninka uu sida gaarka ah eedeymaha dusha uga saaray.
Aniga maalintii tey soo gashaan hortaan dhimana, maalin kale ma dhimanaya. Laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Saacaddaa saacad lagugu dari maayo, waktigaaga wakti lagugu dari maayo. Maalintii hadda qaraxa uu ku dhacay oo dhaawacan uu soo gaaray, midkaan faruurta, midkaan gacanta, maalintii uu soo gaaray odayaad suuqa geela in geelka gatiyaa aliya kaa lacagtan qaada, maya maya, suuqa hoosan taga, waa soo orda, waa imaada, waa imaada, iisihay iisihay, saas uu imaadayna bul qaraxa la kacayo. Marka waqtigiisaa soo dhamaa. Laa yastaakhiruun saaca walaa yastaqdimuun. Maashi yacni waqtiga halka daqiiqa ee ku dhiman ya bisaad noolaanaya. Haddii daqiiqaas ku dhammaado ya horey maxaa ku sheegay waqtiga lagugu darmaayo dheri. Marka ama qarax ii dhiga ama maxaa ku sheegay Cabdul Isaaq iyo Gaashaan iyo Halac ha isoo aruursadaano, ama Danab iyo maxaan ku sheegay iyo ey ii dhali ha laygu soo dalbo, ama miino ila fakiya. Aniga maalintii teyda ay soo gasho maantaasaa dhimanaa, saacadeyda saacad laygu dari maayo. Waxna maanta welwel i haya ama maxaan ku sheegaa yani maska xanuun i haya ama caajis wax aan dareemayna ma jiro, alxamdulilah. Saan aan u joogo jaqdaad u jeedaan, adduunku waxay lacag badan waay. Beesha Gaaljecel waa saas igu soo qufayso, dhay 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 dhay, EVC kala joog male, kala joogsi male EVC. Horta Allah ii barakeeyo gabdhaha Gaaljecelsimo iyo ragga Gaaljecelsimoba. Waxaan leeyahay marka dowladda federaalka Soomaaliya, arrinkaad ku socotaan waa qalad, waa arrin qabiil aad maxaan ku sheegaa aad dabada maxaan ku sheegaa uu idiga riixooyo. Ninka dilay waa isheeg xabadda bilaa wuxuu ahay Cago Weyne oo ninka dili Walaweyn uu ku nool yahay, Afgooye, Walaweyn, tan Walaweyn uu joogaa. Maxaa dil toosh loo xukum waaya yah? Maxaa dil toosh loo xukum waaya? Marka baashaan waa isaga jeednaa, laakiin waxaan idiin sheegaa khaasatan ani ahaan maalinta ay tadii soo gashaan dhimana, ama qarax ii dhiga, ama miina ila kiciya, ama maxaan kuu sheegaa waxaa samaynaysa sameeya, Danab soo dira, military soo dira, nin walba kaalintii soo qaadana insha Allah. Waan idin salaamay.
Haddaba heshiiska dhex maray madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow culayska ma ka dejin doona eedeysana duqow iyo sidoo kale raggi kale ee markaasi beesha Gaaljecel ee dilka toogashada ku xukunaa? Aragtida faalmaasan.